Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya iyo gaar ahaan daawadayaasha Saab TV. Shirkan Heritage waa shir sida u jeedaan dadka Soomaaliyeed sanad kasta loo qabto. Shirkan intii uu socday waxyaalaha aad kale isu weydiinaya waxaa ka mid ah doodaha masiiriga ee Soomaalida dhex taagan, dowlad dhiskeeda iyo nabad dhiskeeda dhex taagan. Waxaa aad la isu weydiiyey arrimihii doorashooyinka, waxaa aad la isu weydiiyey arrimaha amniga iyo ciidan dhiska, waxaa aad la isu weydiinayaa doorka ay ku leeyihiin bulshada rayidka ah ee siyaasadda iyo doorashooyinka. Baanalo qurux badan baa dhacay, shirar gooni gooni ah baa ka socda magaalada Garowe oo u dhexeeya murashaxiinta ku kala duwanaa aragtida maxay tulay sida loo qabanayo doorashooyinka. Annaga kasoo qaybgalayaasha dhalinyarada aqoon-yahanka ah, doorka aanu ku leenahay waxa weeye in aanu korjoogto ka ahaano masiirka dalkani meesha uu u socdo, iyo inaan sidoo kale aan ku darsano aragtiyahayaga iyo contributionka iyo ra'yiga aan ka qabno dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha maxay tulay nabad dhiska Soomaaliya. Waa shir loo baahnaa waqtigiisa yimid. Dowladda iyo dhankeeda oo aad moodo inuu gacanteedu ay ka jilicsan tahay dhanka shirkana, waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisa inay dadka Soomaaliyeed ee meeshan isugu yimi waxa ay ku baaqayaan inay u dhaganuglaadaan, oo iyagoo keliya taba maanta ka maqan dadka shirkan maxay tolay kasoo qayb galee, inuu madaxweynuhu uu leadershipkiisa iyo hogaaminta qaybta uu ku leeyahay uu qaato, oday Soomaaliyeed iska dhigo, dadka uu doorashada dhexda usoo dhigo, doorasho la wada ogol yahay oo uu isagu haddii kusoo baxana uu qaato, haddii lagaga adkaadana waxaan kuhi uu madaxweyne Soomaaliyeed ahaanayo inuu qaato. Haddii kale dee dalkan waxaan ku iri dadkii usoo dhintay ee usoo dagaalamay ee usoo halgamay ee dowlad dhiskiisa kasoo shaqeeyay baa jooga oo halkana ku shirsan. Waxay qaadan doonaan rool kale oo leadership ama hogaamineed bay qaadan doonaan sidai dalka u badbaadin lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaas.